يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Weli waxaan ku dhex jirnaa YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciisa, qaybihii riyooyinka ayaanuna kaga dhex sugannahay. Xalaqadii 76aad ayaanu kasoo gudubnay, tii 77aad ayaana markaa gelaynaa. Riyada koowaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Gabar baan ahay, waxaan ku riyooday anigoo magaalada aaday oo alaab soo fiirsanayay. Waxaana arkay armaajooyin aad u qurxoon iyo sariir iyo ubax iyo weliba maacuunta ayaan riyada ku arkay. Riyadeyda labaad, anigoo cilaan lugaha iyo gacmahaba ii saaran yihiin. Riyadeyda saddexaad, waxaan ku riyooday walaashay oo igu dhahaysa gabar yar baan haystaa. Markaas ayaan ku leeyahay gabadhaada magaceed? Ma aqaani ayay igu dhahday. Maxay noqon kartaa Sheekh? Walaashayna waa gabar, ayadana weli lama guursanin. Allah ku barakeeya Sheekh adduuniya aakhiraba, cimri dheerna Allah ku siiya, allahuma aamiin. Riyada koowaad waa qariib zawaaj ah, waa guur kuu soo dhowaaday Ilaahay idinkii subxaanahu wa tacaala. Haddii uu yimaadana ku barakaysano kheyr leh Allah kaaga dhiga. Cilaanka laftigiis wuu tilmaami karaa, laakiin inta badan cilaanka waxaa lagu fasiraa caafimaad, qof xanuun jira Ilaahayna ka qaadaya inshaa Allahu tacaala. Lugaha iyo gacmaha ay u saaran yihiin, arooskana wuu kuu noqon karaa Ilaahay idinkii. Waxaad kaloo noo sheegtay walaashaa oo ku dhahaysaa waxaan haystaa gabar. Haysashadu hadday tahay waan dhalay, qof aan la qabin ilmo dhala waa kurhi iyo dhibaato. Marka wixii dhib iyo mashaakil Allah ka badbaadiyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ku dadaal dheh. Hadday iska haysatay oo dhulka ama meel ay iska haysatay aragtay, waa mowduuc kaloo kheyr iyo wanaag bay heli doontaa. Ama hadday ayadu dhashay riyada dhexdeeda, markaasi waa riyo culus iyo imtixaanaad. Su-aasha labaad, sheekh, waxaan ku riyooday anigoo Xamar jooga, wadda dheer ayaan ku socdaa, dhinacyada dhan waxaa ku yaala geedo cagaar ah oo saan u socday waxaan u imaaday walaalkay oo dugsigiisa ka soo baxayo. Waan salaamay, kadibna wuxuu i dhahay ma ogid miya in walaalkayga uu sakaraad yahay oo dusha nabro uga soo baxeen oo fashfasheen? Waxaan dhahay maya. Wuxuu igu dhahay soo bax soo arag. Waan israacnay, waxaan tagnay gurigii, waxaa barsada jiifeen dumaashi iyo carruurta. Waan salaamay dumaashi, kadib wiilka ayaan u tagnay, keligiis ayaa qol ku jira. Wiilka xabad xabad ayuu u jiifay. Markaan arkay waan ka naxay, laakiin wiil aan arkay ma ahayn. Waxaan dhahay wiilkan gadaashay ayaa la dhalay miyaa? Haa ayuu igu dhahay. Kadibna wiilka dushiisa waxaa ka soo daatay malax. Sheekh, Allah ku barakeeyo, waana kugu dheereeyey. Cafwan oo cafwan, dembi qofka uu galay uusan weli ka tooba keenin inuu jiro iyo riyadu qeyb ka tilmaamaysaa. Kaasaa markaa jira, ama waa qof wax uun uu ku dulmiyey. Qofka riyada arkay yaa qof uun wax uun ku dulmiyey, waxay noqotaba inay isgaareen oo xaalad noocaas oo kale marka ay tahay. Marka insha Allahu tacaala caafimaad taam Ilahay baan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Qofka riyada arkaynaa waxyaaba noocaasa inay jiraan bay u badan tahaye, dib ha isugu noqdo. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu shaykhuna Xasan Ibraahim, waan ku salaamay, anna waan kaa qaaday. Assalaamu calaykum kadib, khayr badan Allah ku siiyo. Waxaan ku riyoodaa marar kasta aniga oo dhahaya kelimada Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi waa digniin, indaar. Qofkani waxaa la leeyahay waxaad ku dhex sugan tahay jooji ama dembi ah, rujuuc la imow, alla u soo laabasho ah. Qof la dulmiyey oo Ilaahay nasri siinaya inuu yahayna riyadu way tilmaamaysaa, oo awood iyo xeelad aan dulmigan isaga qabta male ina inuu Ilaahay ii saacida maahane, amase xumaantan waxaan uga haran ma laha, wanaagna aan ku sameeyo ilaa Ilaahay awooddiisa maahane. Saasay noqonaysaa haddii la fasiro. Marka labadaaba waa lagu fasiri karaa insha Allahu tacaala. Riyada afaraad, waxaan ku riyooday anigoo nabar iyo iga soo baxayo dhuunta, khaasatan quunka dhanka bidix, midigtana aan u jeesan karin, saa-idna ii xanuunayo, waana quunka bannaankiisa. Imtixaanaad iyo mashaakil waxoogaa yaroo mataqaanaa dhibaatooyin ah in la mari doono ayuu tilmaamayaa. Ilaah baa xaqiiqda garanayee. Nabarka weliba khaasatan marka uu dhuunta iyo waxyaabaha kale ka soo baxo, nabarku wuxuu fiican yahay inuu gacanta ka soo baxo. Riyo wanaagsan, qof xoolo helaya iyo inta badan noqon kartaa, laakiin dhuuntii meelaha lamidka ee halista ah waa mashaakil. Su-aasha shanaad, riyada shanaad baan dhihi lahaa. Assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam. Waxaan ku riyooday aabbo anigoo u riixriixaya korka, weliba masaajo u marinaya. Aabbo ma nala joogo waddanka, insha Allah inuu imaanayo yaanu ku ta'wiilinaynaa Ilaahay idinkii, weliba imaasho wanaagsan. Riyada lixaad, assalaamu calaykum sheekh, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh, waxaan ku riyooday aniga iyo laba wiil oo ila dhalatay iyo eedaday, iyagana hooyadood ah, iyo oday adeerkood ah, adeer noo ah dheh. Waxaana fadhinay meel bannaan ah. Kadibna adeer ayaa lacag helay, wuuna la cararay oo gaari ayuu raacay. Wiilkii noogu yaraa ayaa isna baabuurka gees ka qabsaday si uu adeer wax uga helo, laakiin adeer haraati ayuu iskaga soo reebay, wiilkiina gaariga ayuu ka soo dhacay. Markaas ayuu nagu soo laabtay annagoo meeshii fadhina, isaga oo ilmeynaya kana xun wixii ku soo dhacay, laakiin dhaawac iyo waxba ma soo gaarin. Kadib ayaan ku dhahay walaal, ha ismurjinin, anaa ku siinaya lacagta uu la orday mid ka badan. Haddana soo bax ayaan ku dhahay, maqaaxi aan ku geynaa si aad u soo cuntayso. Wiilkii kale ee nala dhashay isaga iyo maamada way sii baxeen, annagana dhanka maqaaxidda ayaan aadnay, aniga iyo wiilkii yaraa. Kadib ayaan soo kacay. Sheekh, khayr badan Allah ku siiyo, maxay noqon kartaa rida noocaasa? Laba mid bay noqon kartaa. Midda koowaad, khilaaf dhex maraya qoyska dhexdiisa, qoyska dhexdiisa iska hor imaad inuu nocayo kow. Talabaad waxay noqon kartaa imtixaan xagga dhaqaale yaraanta ah, laakiin kadibna laga kobci doono oo markaa Ilaahay naga saari doono insha Allahu tacaala. Riyada toddobaad, assalaamu calaykum sheekh. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ii waran, see tahay? Waan fiicanahay sheekh. Waxaan rabay riyadan inaad ii fasirto. Waxaan xalay ku riyooday aniga iyo gabar ila dhalatay iyo gabar kaloo saaxiiba nahay. Waxaan aadnay badda, aniga gudaha ayaan u sii galay ayagoo ka joog idhahaya, laakiin waan sii socday ilaa aan ka quuso. Kadibna inaan dhintay ayaan u malaynayay, laakiin ayagaa isoo badbaadiyey. Alla ka sokow ma dhimanin, anoo nool aan is arkay. Sheekh, iisoo fasir, khayr fada badan Allah ku siiye. Irtikaab macaasi baa lagu fasiraa badda. Weliba qofku markuu moolka galo haddana uu ku maashoodo dembiye kabaa'ir ah inuu ku jiro, Ilaahay ha ka badbaadiye insha Allahu tacaala. Mima khatii'aatihim uqriquu bay yidhaahdaan, taasaa markaa riyada ay ugu fasiraan. Marka insha Allahu tacaala dib isu qabo. Riyada sideedaad, assalaamu calaykum sheekh Xasan, wiilkii 17 jirka ahaa waaye. Sheekh, salaan kadib, riyo ayaan ku riyooday. Sheekh, riyadana sidii ila tahay, siday ila tahay waa riyo shaytaan inay tahay mise mid laga magangalo Ilaahay? Sheekh, waxaan kuu riyooday anigoo jinni ii adeegsanayo oo wax walba asaga i dhaho waan samaynayaa. Markaas kadib suurad jinni ayaan akhrinayaa. Jinnigii waa baxay, kadibna jinnigii wuu baxay.
Kadibna waxaan is arkay anigoo jooga meeshii laba, anigoo jooga meeshii labaadna waxaan ka wadaa anigoo qiyaamaha jooga. Kadibna Ilaahay ayaan baryayaa, Ilaahayow i cafi, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilaahayow muslimiinta u dhaaf, u dembi dhaaf ayaan leeyahay. Kadib sheekh, meel ayaan aadnay oo biyo laga cabo, biyihii waan cabnay aniga iyo intii ila socotayba, kulli muslimiin ayay ahaayeen. Kadib sheekh, waan meel ayaan fariisanay, meeshaasi oo ah meel muslimiinta iyo gaaladu isku dagaalayaan. Qofkii gaal ah gaal ayuu la dagaalaa, qofkii muslim ahna muslim ayuu la dagaalayaa. Una ugu dambaystiina aniga iyo wiil walaalo nahay ayaa isku soo aadnay, annagoo seefta isku soo baxsanayno. Hurdada waan ka soo kacay. Sheekh, raalli noqo, qoraalka dheer waa dheer yahay. Wacalaykum assalaam Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, dalka Maraykanka ayaan joogaa sheikow. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad u cabirtood hore u sheegtay waa riyo shaydaan. Qeybta horena waa riyo shaydaan tan ugu xun, qeybta dambena waa lamid ayadana. Marka insha Allahu tacala waxba kaa dhibi mayso, Ilaahay aad ka magangelaysaa. Riyatanoo kale qofka hadduu arkana dhinacuu u jiifay mee dhinac kale ha isu gediyo, saddex marna candhuuf ha u tufo dhinaca bidixda ah, Ilaahayna ha ka magan galo. Wax dhib ay gaarsiinaysaay markaa ma jirto. Meeshaasaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tacaala xalaqadeenii 77aad, tii 78aad ayaan haddana u gelaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.